Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawad. Waxaan rabaa barnaamijkan inaynu si kooban ugu falanqeyno wixii dhacay maanta. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaysay inay hesho gooni isku taag ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan rabaa, sideebay wax u dhaceen? Yaa ka dambeeyey? Doorka dowladda Maraykanka arrintan ay ku leedahay? Dowladaha la filan karo in ay iyaguna ku dhawaaqaan inay Somaliland u aqoonsadaan dal, kuwa durba ka hor yimid sida Turkiga iyo Masar iyo dalalka kale diidi doona. Sidoo kale damaca weyn ee Etoobiya ee xilligan iyo qorshaha ay damacsan tahay, dalalka Carabta ee dhabarka ka toogtay dhanka kale ee dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya go-aankeeda. Falanqeyn guud ayaan rabaa inaynu arrinta ku sameyno ee soo dhawow daawada. Fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijkan waxaynu uga gol leenahay oo keliya inaanu ku falanqeyno wax walba oo dhacay, waxa la filan karo iyo weliba sidoo kale wixii dhacay ciddii soo abaabushay, yacni dowladihii ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka in aragtidiina si wanaagsan aad uga dhiibataan ciidanka oo aan midba midka kale u gafin. Mahadsanid. Aynu gudagalno marka hore barnaamijkeena. Ka hor maanta intaan lagu dhawaaqin ama Israa'iil aysan ku dhawaaqin inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo sida dowlad madax bannaan ula dhaqmi doonto, waxaa jiray xan hoose oo soo baxaysay oo arrinta ku saabsaneyd. Arrintan keliya ma ahayn wax maanta soo shaacbaxay. Waxaa jiray warar toddobaadyadii lasoo dhaafayba la helayay oo ku saabsanaa in dowlado waaweyn ay aqoonsan doonaan Somaliland una aqoonsan doonaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waataad la socotaan, in ka badan 30 sano waxay sheegaysa inay tahay dowlad madax bannaan, waxayna raadinaysay ictiraaf. Inkastoo weli dowlado waaweyn aysan ku dhawaaqin arrintan, haddana Israa'iil ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday arrintan, iyada oo tanina dana waaweyn ay ku hoos jiraan oo Israa'iil ay leedahay. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay, yaa ka dambeeya? Maraykanka kaalintee ayuu arrinta ku leeyahay? Dowladda dariska ah ee Itoobiya iyaduna muxuu yahay qorshaheeda? Inta aynu intaasi usii gudagelin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka si toosa usoo galay, isaga oo buug weyn oo heshiis ah hoostiisa u yaallo. Waxa uu la hadlayay madaxweynaha Somaliland Ciro oo u sheegayay in maanta wixii ka dambeeya loo aqoonsaday dowlad, Israa'iilna sidaasi ay kula dhaqmi doonto. Sidoo kalena Ciro waxa uu aqbalay heshiiskii Abraham, kaasoo ah heshiis Israa'iil ay dalalka Muslimka ah kaga dooneyso in xiriirka si caadi ah looga dhigo, taas oo isbeddel weyn ay ku dooneyso in uu ka dhaco dalalkan. Waxaa jiray dalal badan oo Carbeed, Imaaraadka ka mid a, oo heshiiskaasi qaatay, Suudaan oo qaadatay laakiin isla markiiba burburtay, iyo dalal kale ayaa jira. Laakiin waxaa la isweydiinaya ma aha Abraham. Waxaa jira dana waaweyn oo Israa'iil ay ka leedahay gudaha Somaliland. Haddii aynu ku horumarno dal walba iyo doorkiisa iyo danaha Israa'iil, waxay dooneysaa marka ugu horeyso in saldhig military ay ku yeelato Somaliland, iyada oo ujeedkeedu uu yahay halkaas inay kula dagaalanto Xuutiyiinta iyo weliba Iran. Yemen qorshaha ugu weyn ayuu yahay oo doorka Israa'iil ay dooneyso waa halkaas in Yemen weerar lagu qaado, Badda Casna gacanta ay ku dhigto, halkaasna Badda Cas ay ka maamusho. Arrinta labaad waxay tahay, waxaa la diyaarinayaa ilaa 2 milyan oo qaxooti reer Gaza ah, kuwaas oo la doonayo in lagu soo daabulo gudaha Somaliland. Waxaa jira markaa heshiis hoosaad oo rasmi ah oo weliba ila sirdoon ay xaqiijiyeen oo sheegaya in madaxweyne Ciro uu aqbalay dhammaan shuruudaha kaga yimid dhanka Israa'iil. Waxaa lagu badashay oo keliya in Somaliland loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena Israa'iil ay kala shaqeyso Somaliland in dunida ay si rasmi ah u wada aqoonsadaan dhammaan dalalka caalamka oo loo aqoonsado dowlad madax bannaan, sidii horeyba loogu aqoonsaday dowladda South Sudan. Sidoo kalena waxaa jira in dowlado waaweyn ay ka shaqeeyeen arrintan. Keliya Israa'iil iskama aysan imaanin. Waxaa la leeyahay Aqalka Cad ayaa howshan laga soo riixay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si weyn u necab Soomaalida ayaa isagu kasoo shaqeeyay qorshahan Islamarkaana soo faray Netanyahu in uu noqdo shaqsiga ugu horeeya ee arrintan bilaabaya, kadibna Netanyahu laga dhigo qof u ololeynaya dhanka Somaliland, sidaasina dowlado badan oo reer galbeedka ah iyo Maraykankaba ay ku aqbalaan. Aqalka Cad waxaa la filayaa laftiisu inuu ku dhawaaqo in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana loo aqoonsaday dal, sidaasna Qaramada Midoobay loogu gudbiyo. Sidoo kale Maraykanka ma dheera howshiisa sida ay khubaradu saadaalinayaan. Waa suuragal in ay bil qaadato, laakiin wax ka horeeya ayaa la filayaa Maraykanka in uu isaguna ku dhawaaqo. Dowlado Yurub ah ayaa iyaguna la leeyahay waa ay diyaarsan yihiin oo diyaar u ah inay aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Ingiriiska lafteedu waxaa la leeyahay kulamo ayay leeyihiin oo arrintan ku saabsan, lagana yaabo in wadada Israa'iil ay raacday ay qaadaan, inkastoo go-aanka la ogaan karo oo keliya marka dowlad walba ay ku dhawaaqdo iyo aragtideeda. Waxaa kusoo haray dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya arrintan waxay ka qaadatay kaalin aada iyo aada u weyn. Dowladda Itoobiya waxay kala shaqaysay Somaliland in Israa'iil ay u aqoonsato dal. Xitaa Itoobiya waxaa laleeyahay lafteedu tallaabadan waa ay qaadi doontaa, inkastoo ka fiirsasho badan ay gelayaan ka hor inta aanay ku dhawaaqin, iyagoo isku miisaami doonaa danaha ay Soomaalida oo dhan ay ka leeyihiin. Itoobiya arrinta ugu weyn ee hadda ay rabto waa dhanka badda iyo dekadii horey heshiiska loogu gaaray xilligii Madaxweyne Muuse Biixi uu talada hayay. Wararku marka waxay sheegayaan in Itoobiya ay casuumayso Madaxweyne Ciro, halkaasina laga yaabo heshiis weyn inuu ka dhaco oo weliba miiska lagu kala baxo. Ma aha sidii markii Muuse Biixi uu joogay la dhahayay aqoonsiga waa kaa daba keenaynaa ee sii soco, ma aha, laakiin in miiska la wada fariisto, Cirona uu saxiixo Itoobiya waxay doonayso, Itoobiyana markaas ay ku dhawaaqdo inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya kana mid ah, ama noqoto dowladda ugu cusub ama ugu dambeysa ee qaaradan Afrika iyo guud ahaan adduunkaba. Si taasi lamida marka dowladda Imaaraadka Carabta iyadu lafteedu arrintan kaalin weyn ayay ku lahayd. Tan iyo markii Imaaraadka galaangal weyn ay ku yeelatay Somaliland, danaheedii ay ka dhex aragtay una aragtay dhanka dowladda federaalka caqabada inay kaga imaanayeen xilligii uu dowladda federaalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadku waxay bilaabeen inay Somaliland xooga saaraan, iyagoo dhaqaalo badan ku bixiyey dowlad dhiska iyo weliba sidoo kale mashruucyo waaweyn oo dib u dhiska ku saabsan, iyo sidoo kale mashruucyo ku saabsan dekadaha iyo laamiyada iyo wixii lamid ah. Xitaa mashruucyada dekadaha lagu gaarsiinaya Etoobiya kaalin ayay ku lahayd. Inkastoo marka dowladda federaalka caqabad ay ku noqotay, Imaaraadka waxayba go'aansadeen inay malaayiin dollar ku bixiyaan sidii Somaliland dal looga dhigi lahaa, isla markaana iyagu gacantooda ay ugu maamulan lahaayeen. Markii dhinaca kale loo eego marka Israa'iil iyo Imaaraadkana waa laba dhinac oo saaxiibo ah oo la ogyahay halka xaaladoodu ay wada marayso. Si kale haddaan u dhiga marka, Imaaraadka laftiis wuxuu doonayaa in Somaliland ay noqoto meel looga duulo dhanka Yemen, sababto ay tahay xaaladda Yemen waad la socotaan, isbedel weyn ayaa ka dhacay. Sacuudiga Imaaraadku ay ku kala qaybsameen. Sacuudigii dhanka Xuutiyiinta ayuu maray, Imaaraadkana Xuutiyiinta ayuu kasoo horjeeda. Wuxuu rabaa dowlad kale in laga dhiso gudaha Yemen, Yemenna laba dowladood loo qaybiyo. Sidaas darteed marka danihii Carabta maadaama ay iska hor yimaadeen, fursadda ugu weyn ee la helay waa in Somaliland saldhigyo waaweyn oo Maraykan, Israa'iil iyo Imaaraadba ay dhigtaan, halkaas oo dowlana laga qaado. Inkastoo weerar laga qaado Somaliland aanay dadka Soomaaliyeedba aysan dan ugu jirin, ama ha ahaadaan kuwa waqooyi jooga ama kuwa koonfur jooga, sababo la xiriira in Xuutiyiintu ay haystaan hub culus oo aanan haynin wax aan ku difaacno haddii ay soo ridaan, taasoo dhibaato u horseedi karta dhulka Soomaaliyeed. Geesta kale marka laga soo tago weerarka Xuutiyiinta, arrinta kale oo aadka looga murugsan waxay tahay in dad Falastiiniyiin ah dhulkooda inta laga soo barakiciyo la keeno dhul kale oo aysan aqoonin lagu beero, taas oo mustaqbalka wixii ka imaan karana la wada ogyahay. Inkastoo marka arrintan hadda dowladda Somaliland ay ku eg tahay, laakiin shacabka aan la ogeen go-aanka ay ka qaadan doonaan, balse shacabka hadda aad ayuu u taageersan yahay go-aankii soo baxay ee ku saabsan in Israa'iil ay ka helaan aqoonsi dowladnimo. Dhinaca kale marka durba waxaa jira dowlado waaweyn oo ka hor yimid arrintan. Turkiga, Masar iyo Jabuuti war deg deg ayay soo saareen.
Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu taageersannahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kasoo horjeednaa wax walba oo kala goynaya ama kala qaybinaya Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxaan aqoonsannahay in weli Soomaaliyadii 1960-kii ay taagan tahay ee aanay jirin wax kala qaybsamay ama kala tagay." Dowladda federaalka lafteedu way hadashay. Golaha wasiirada oo kulmay waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalin wixii maanta ay ku dhawaaqeen Netanyahu iyo Ciro, taasina ay tahay ku xadgudub madax banaanida Soomaaliya. Isla markaana dunida oo dhan waxaa laga dalbaday in aysan tallaabadani raacin oo ay kasoo horjeestaan, codkoodana ay ku biiriyaan. Inkastoo marka saacadaha soo socda, haddii ay ahaan lahayd 24-ka saac ee soo socda ama 48-ka saac ee soo socda, wax walbo la kala ogaan doono, wax badanna isbedeli doonaan, lagana yaabo sida xoogaha aynu ku helino dowlado badan inay hadli doonaan, kuwaas oo qaarkood ku dhawaaqi doona inay Somaliland aqoonsadeen. Xitaa Itoobiyada saacadahan la sugayo lafteedu waa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo, iyo dalal kale oo Afrikadaba ka tirsan. Haddana wax walba waxaan u dayn doonaa waktiga. Geesta kale markaa, durba baraha bulshada ee Soomaalida hadalhayn badan ayaa ka bilaabatay kuna saabsan wixii dhacay. Durba Soomaalida waxaad u malaysaa inay madaxa isla galeen, baraha bulshadana si weyn ayaa loogu loolamayaa. Intaasina waa wixii ay galbeedka ama Israa'iil lafteedu ay dooneysay, oo ah in horta ummaddan Soomaaliyeed si walbaba loo kala qaybiyo, kadibna qayb qayb loo qaato. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah waxay tahay, tani waxay kusoo beegmaysaa xilli la filayay in Turkiga uu ku dhawaaqo sahmin shidaal oo xoog badan oo dhulka Soomaaliyeed laga helay, waqooyi ilaa iyo koonfur, taas oo u muuqata marka in Maraykanka, waa tii la dhihi jiray meeshii shidaal lagu sheegaba wuu cararaaye, in la doonayo shidaalkaasna in laga faa'iidaysto oo la qaato, dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi joogayna ay ka qadaan. Kolley wax walba waqtiga ayaynu u dayn doonaa. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.